Waxaa dhacday arrin kale oo cajiib ah oo dadka magaalada Boosaaso ay ku dhaqaaqeen, kadib markii nin Carab ah oo Yemeni ah, sida la sheegay, oo watay gaari uu istaagay mid ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada, kadibna uu isku dayey in uu baxsado. Markii la fahmay gaariga uu watay ninkan, waxaa lagu sheegay inuu yahay saamuunta gaariga loo yaqaano marka deegaanada Puntland la joogo ama Jeesar. Ninkan waxa uu istaagay agagaarka dabaqa caanaha ee caanka ah gudaha magaalada Boosaasona ku yaala. Dabaqaasi waa dabaq caan ah oo reer Boosaaso, qof kasta oo ah ama reer Bari, ay aada u yaqaanaan. Dabaqa caanaha ayaa la yidhaahdaa. Waxaana la sheegay in ninkan laga shakiyey istaagga uu halkaasi istaagay iyo waxa uu damacsan yahay. Gaari ayuu wataa ninkan, gaarigiisa waa gaari qaali ah, ma aha gaari iska raqiis ah. Ninkan oo ajinabi ah gaarigan wata, maxaa meesha joojiyey? Dadku way shakiyeen, aad bay u feejigan yihiin dadka shacabka ah. Waxaana ninkan laysku dayey in loo tago, la dhowar, maxaa meeshan ku joojiyay adiga? Dabaqan agtiisa maxaa ku joojiyay, dabaqa caanaha? Ninkii gaariga watay oo Yaman u dhashay oo la xaqiijiyey, dadkii yaqaanayn ay sheegeen, wuxuu isku dayey inuu cararo oo gaarigiisa uu la cararo. Waa laga daba qaatay gawaari kale, mootooyina laga daba qaatay. Ninkii baa laga daba tegay, waa la soo qabtay. Ciidankii intaysanba qaban, dadkii deegaanka ayaa garaacay ninkan. Yamaniyiinta Xuutiyiinta ma iyaga u badan? Ninkii qaraxa aasayey ee la toogtay Yemani ayuu ahaa. Ninkaas weliba wuxuu galaaftay dad badan oo Yemaniyiina oo masaakiina oo si daacadda u shaqaysto, iska tukada salaadooda, dawarsada qaarkood ayuu nolosha u aqoonsaday ninkaas, sababtoo ah Yemaniyiinta waa dadka ugu badan ee dhulkan jooga. Sidaa daraaddeed dadka ugu badan ee il gaar ah lagu hayo, haddii ay shaqaynayaan, haddii masaajid ay ku jiraan, haddii ay dawarsanayaan ama ay tuugsanayaan, waa Yemaniyiin. Ninkan gaariga la cararayna waa nin Yemani ah. Yemaniyiinta maxaa ka qaldan? Ninkii dalaad la waraystay aad arkayseen ee Daacishaan ahay dhahay, Berberaan kasoo degay, doonaan maraakiibaan ugu imaaday waddankeyga, anoo qaxootiyaan imaaday, qoyskeygu dhibaataysan ayaa Yeman ku nool, Yemani ayuu ahaa isagana. War Yemantan maxaa ummadda ku diray? Yeman waddankooday soo burburiyeen. Soomaaliya meeshii ay soo maraysay 91-kii iyo 92-kii ayay Yeman hadda soo maraysaa. Dadkeedii way burbureen, dalkiina wuu burburay. Sidaa daraaddeed ninkii waxaa dadka marka ay soo qabteen oo ay garaaceen u dhiibeen ciidamada ammaanka. Booliiska ayaa gacanta ku haya ninkan. Hadda baaris weyn ayaa ku socota, aad baa loo baaraya ninkan. War meesha maxaa ku joojiya? Haddii aad dabcan caadi xataa u istaagtay, maxaad u carartay? Iyaduna waa dembi kale. Ajaaniib badan oo kooxda Daacish ka tirsan ayaa la rumaysan yahay in ay soo galeen magaalada Boosaaso, in gobolka Bari magaalooyinkiisa ay soo galeen. Daacish dagaalkii ka jiray furmaha waxay rabaan inay magaalooyinka usoo wareejiyaan. Al-Shabaab markii furmaha lagu jebiyey oo meelay ku harsadaan ay waayeen, dharkay soo badasheen, Muqdishoay soo galeen. Intaysan Muqdisho hadda xasiloonida helin, qaraxyay bilaabeen, dilalay bilaabeen, fawday bilaabeen inay madaafiic magaalada ku garaacaan. Marka iyaguna waxay rabaan in magaalada ay fawdo ka bilaabaan, magaalooyinka weliba Garawe dad baa lagu qabtay horey, Boosaaso dad baa lagu qabtay, dhinaca Gaalkacyo dad baa lagu qabtay. Sirdoonkii ayaa si weyn u shaqeynaya. Ninkan ma maxkamad ayaa la geyn doonaa? Ninkan maxaa lagula dhaqmi doonaa? Dabcan ciidamada ammaanka ayaa laga warsugayaa, laakiin qaar ka mid a saraakiisha ammaanka waxay noo xaqiijiyeen in ninkan gacantooda uu ku jiro, islamarkaana baaris ay ku socoto, qaybta CID da loo gudbiyey, CID da Puntlandna ay ninkan wareysanayaan. Haddii uu Daacish yahay oo uu qirtana, dabcan abaalkiisa la marinayaa. Haddii uusan Daacish ahayn oo nin iska argagaxay uu yahay, iska cararayna, isaguna abaalkiisa la marinaya oo wixii uu cararay iyo wixii kale wax laga weydiinaya. Puntland duulaan ayaa ku socda, Soomaaliya oo dhan ayuu duulaanka ku socdaa, laakiin Soomaalidu waxay ku mashquulsan yihiin awowgii ayaa geel idinka dhacay, awowgii ayaa beer idinka dhacay, awowgii ayaa gobolka idinkula dagaalamay iyo waxaan loo jooginoo taariikha been ah ayay ku mashquulsan yihiin. Halka waddankan Carab iyo Cajabba ay usoo tashadeen oo lagu leeyahay meel kasta oo dalka ka mida waxaa calaamaystay dal gooni ah, macdanta inuu kala baxo, inuu deegaan ka dhigto, Soomaaliyana inay sii qasnaato. Wadamo badan ayay faa'iida ugu jirtaa. Maamul goboleedyadu dalka noqday, dowladdii maamul goboleedyada isma arki karaan. Madaxweynihii qaranka wixii laga rabay mooye wax kaloo isaga mashquulsan yahay. Maamul goboleedyadii, hal maamul goboleed.
Oo Puntland usoo hambaliyeeyey ama Puntland soo ammaanay ama Puntland garabaan idin siinaynaa dhahay ama Puntland waxaan idin siinaynaa dhahay ciidan ma haysa adiga? Afar maamul goboleed oo kale ayaa dalka jirta. Hal maamul goboleed oo ka soo hadlay arrinta Puntland iyo guusha ay gaarayso ma jirta? Ma jirto. Dowladda dhexe ee Soomaaliya way ka hadashay, laakiin ficil oo ah garab istaag ma u muujisay reer Puntland? Uma muujin. Marka Soomaalidii iyadaa la kala haystaaba oo koox walba meel gaara ay ku xiran tahay. Annagood waxaan iska dhaleeceynaynaa mararka qaar madax hebel, mas-uul hebel, laakiin qof kasta qomanihiis ayaa qoorta ugu jira. Mas-uul kasta waddan ayuu ku xiran yahay. Waddankaas waxa uu rabo ayuu ka shaqaynayaa, waddankaas wuxuusan rabin wuu ka cararayaa. Sidaas daraaddeed madaxdii Soomaalida heerkaasi taagan yihiin. Dowladda dhexe iyo Puntland haddii ay isdagaashan yihiin, maamul goboleedyada afarta ah iyo Puntland ma isdagaashan yihiin? Adiga caqligaaga si fiican uga shaqaysii, waa maya. Marka Soomaaliyeed waa la haystaa. Puntland runtii ciidankeeda guulo waaweynay gaareen, waa loo wada jeedaa. Dadkay la dagaalamaysa Puntland Soomaali maaha, waa dad ajaaniib ah, wadankooda soo qaribay. Laga yaaba qaarkood inay diinta hal sano ku jiraan iyo 2 sano, kan ugu badan uu 10 sano ku jiro sida la qiyaasayo. Haddana dadkan af Soomaaliga ayay ku barteen 14 sano intay meeshaan fadhiyeen. Qaarkood waxaa la sheegay iyagoo firxad ah deegaanada ay marayaan in af Soomaali ay dadka kula hadlayeen, taas oo ku dareensiinaysa in meeshan deegaan gaara ay noqotay ama dal ku dhex yaala Puntland ama Soomaaliya dal kale oo daris la inay noqdeen buurahan. Dabcan baaritaanada xooggan ee ciidamada ammaanka ay ka wadaan magaalooyinka gudahooda, shacabka waxay leeyihiin wixii aan ka shakino waan soo sheegaynaa. War nin ha noqdo, naag ha noqdo, ha noqoto, caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, ajnabi ha noqdo, Soomaali ha noqdee, qofkii ay u arkaan in amniga Puntland uu khatar ku yahay, waxay rabaan inay go'aan ka gaaraan, inay gacan bir ah kusoo qabtaan, dowladdana ay ku wareejiyaan. Puntland waxaa u yaala dhul ballaaran oo 20 tiir, 30 tiir ay u suran tahay oo dadka dembiyada gale ee dadka laaya ee dadka qarxiya loogu talagala. Waad ogsihiin Al-Shabaabka sida loo safi jiray 18-ka ahaa, weli tiirarkii lama duminin, lama siibin. Dad badan oo ajnabi ah waxaan ka baqayaa in tiirarkaas la geyn doono. Dad badan haddii Soomaaliya la geyn jiray oo reer hebel waay iyo reer hebel waay aan dhihi jirnay, markan waxaa soo socda sida muuqata iyo howlgallada socda in la yidhaahdo war ninkan Yemani waaye, warkan waa Baxrayn, warkan waa Liibiyaan, warkan waa Sudanees, warkan waa nuucan oo ajnabi ay wada yihiin. Sidaa ayaa soo socota dabcan, maxaa yeelay magaalooyinka Puntland aad waxaa usoo buuxdhaafiyey Oromo iyo Yemaniyiin iyo Falastiiniyiin iyo dad aan la garanayn, kuwaasi oo qaarkood muslimiina, xaqna ay u leeyihiin dhulkan muslimiinta inay ku noolaadaan, laakiin qof dee amnigaaga khatar ku ah ma soo dhawaysan kartid isagana. Wixii kusoo kordha dadaalada shacabka iyo howlgallada ciidamada, muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddeedna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.